Saldanatu Cumaan inooga yimid mucaawimadan keenay, runtii sida uu guddoomiye ku-xigeenka degmada uu sheegay, waa sanadkii saddexaad ee ay bixinayaan mucaawimada. Runtii Soomaaliya oo dhan bay gaadhsiiyeen saan ka warqabno. Xamar oon wiigii hore joognay way ka qaybinayeen, gobollada dalka qaar kalena way ka qaybinayeen saan ka warhayno. Runtii waxa ay ahayd in maanta Soomaaliya iyadu ay dalkeeda wax soo saar kale ee beeraha leh iyadu ay caalamka mucaawimo geyso, laakiin maadaama burbur uu inagu dhacay, weli musaacadaadkii dibadda ee dadkeennu weli way u baahan yihiin. Cid kasta oo gacan dadka shacabka ah siisa, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ama walaalaha aan nahay oo Saldanatu Cumaan ay ugu horeyso, waa mahadsan yihiin. Waxaanan u rajaynaynaa in ayagana ajir iyo xasanada Alla ka siiyo dadka masaakiinta ee sooman ee wakhtigay u baahnaayeen lagu soo aadiyeyna ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan fursadda siiyo oon uga baxo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Injineer Xirsi Gaani.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Shaafi Raabi. Run ahaantii fursaddan fursad qaaliya weeye. Waxaana doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno walaalaheenna inoo yimid Saldanata Cumaan nooga yimid. Runtii markii ugu horreysana aysan ahayn, sidii hore loo sheegay dhowr gooro horeba yimid. Muhiimadduna waxa weeye in maaragtay ay ka qayb qaadanayaan taageeridda walaalahooda Soomaaliyeed bisha Ramadaan. Xilli aad u wanaagsan weeye oo xilli sadaqadu maaragtay ay ajar badan ay leedahay. Annaguna dowlad ahaan haddaanu nahay aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaan ku idhaha madaxdayadii, insha Allahu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxdii oo dhanna annaga ayay noo soo wakiisheen ina maaragtay aan ku matelo halkan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha habeen iyo maalin shaqaynayey shaqadan maaragtay hawshan inay hirgasho oo meelaha intaa la eg isugu keenay dadka intaa tirada intaa la eg, oon ogahay qaarkood inay habeen bar shaqaynayeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanan isleeyahay insha Allahu sannadaha dambe annaga ayaa noqon doona kuwa sadaqada baxsha oo dadkooda masaakiinta taageera, annagoo mar walbana tixgelinayna walaalaha kale ee dibadda inooga imaanaya.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. طبعا هذه المساعدات مقدمة من سلطنة عمان لإخواننا وأشقائنا في جمهورية الصومال، وهي عبارة عن برنامج إفطار صائم ل 41 ألف أسرة مقسمة على أقاليم الصومال. طبعا كسمايو مع جوبا الوسطى والسفلى نصيبها 9000 طرد غذائي. فهذه هي هدية متواضعة لإخواننا وأشقائنا في الصومال، نرجو أن تنال إعجابهم والقبول، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذا العمل. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.